Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa boos bannaan. Waa booskan aad ujeedaan ee jiingada yarta ah ee ka dhisan tahay. Waa iska boos bannaan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa ugu sii yaalaa degmada Kaaraan. Kaaraan haddii la dhaho, waxa ugu sii yaalaa laanta Jabuuti ama xaafadda Jabuuti. Dabcan xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee degmada Kaaraan. Waa soonaha u dhexeeya suuqa Kaaraan iyo isgoyska loo yaqaano Jiirada. Waa xaafad maasha Allah ah, aada loo degan yahay, guryo badan oo qurux badan ay ku yaalaan. Sida aad haddaba ka aragtaan muuqaalka, booskan bannaan waa laba jidle. Waxaa ku dhegan gurigaas dabaqa ah. Sidoo kale dhinaca kale waxaa uga dhegan guri oo fillo ah. Marka maasha Allah waa guri ku yaala meel magaalo ah oo aada loo degan yahay. Dhankaas waxaa kasii muuqda guri dabaq ah sidaad aragtaan. Dhinacan guryaha kale ee ujeedaan qaarkood guryihii qadiimiga ah ay yihiin. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada. Soo dhawaada. Dhinaca kale laamiga waxaa ka xiga xaafad kale oo la Wajeer. Dabcan dadka Kaaraan yaqaana way yaqaanaan. Cabirka dhulkaana uu ku fadhiyo waa 12 lagu dhufto 12, doodishe bardoodishe. Qiimaha booskani lagu rabo waa 85,000 doolarka Mareykanka ah oo israac ah. Laamiga uma dheera, dukumentigiis waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyadii hore. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi macaan. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan in laydin wareejiyo. Ugu dambeyn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalkana subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan.